Bilowga filimka waxaana la baryaa sarkaal booliisa oo hortaagan kiniisadda, waxaana sarkaalkan xafiiska booliiska ku sugaya nin. Ninka ayaa soo baxay isagoo u yimid sarkaalkii booliiska ahaa, waxayna labadoodaba u soo dhaqaaqeen gudihii kiniisadda, balse waxay la kulmeen arrin ka yaabisay, iyagoo halkaasi ku arkay meyd. Waxaana sidoo kale meel kasta oo ka mid ah kiniisadda surnaa madax xayawaan. Waxaa kale oo ay halkaas ku arkeen raad dhiigga. Markii ay sii raaceen raadkiina wax uu fuulay saqafka sare. Sarkaalkii booliiska aad buu uga cabsaday, laakiin ninkii la joogay ma uusan dareemaynin wax cabsi ah. Waxaana ninkan lagu magacaabay NYX. Waxaana u muuqataa in ninkan NYX oo horey u ogaa wax halkaani ka dhacaya, balse si lama filaan ayaa loo dilay sarkaalkii booliiska ahaa. Sarkaalkii booliiska ayaa si xun loo dilay isagoo wejiga laga cunay. Dhanka kale, gabar lagu magacaabay Liili ayaa halkaasi joogtay, waxayna u soo dhowaatay ninkii NYX ahaa, balse gabadhan Liili maysan ahayn qof caadi ah, laakiin waxay ahayd bahal. Waxayna ahayd bahal qof walba sixri kara oona hees u qaadi kara. NYX iyo Liili waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, waxuuna NYX gabadhii Liili ahayd lugta ugu xiray silsilad, balse gabadhii Liili ahayd waxay kusoo jeesatay ninkii NYX ahaa, iyadoo laga yaabo inay dishay. Kadib waxaana la baryaa lamaane. Ninka waxa uu leeyahay magacyadii Soomaalida, waxaana lagu magacaabay Yonis. Waxaana lamaanahana dhacay meherkooda iyagoo hadda ku jira toddobaadkoodii koowaad. Sidaa daraaddeed Yonis waxa uu doonaya inuu noloshiisii si wacan ula qaato saaxiibtiisa. Kadib Yonis iyo asxaabtiisa iyo walaalkiisii waa ay soo baxeen, iyagoo soo aaday xalfad. Markay xalfaddii yimaadeenna waa ay cajami weysay xalfaddii, iyagoo isweydiinayay maxaad halkaana u timaadeen. Aan ku xasuusaya daawada inoo socodsay muuqaalka noo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Laakiin walaalkii Yonis ayaa waxa wiil u sheegayaa inay jirto meel halkaani ka wanaagsan oo haddii aad tagtaan aad jeclaan doontaan. Markii Yonis walaalkiisa oo midaasi maqlay, wax uu aqbalay inay halkaasi booqdaan. Kadib Yonis iyo asxaabtiisa iyo walaalkiisaba waxay soo wada qaateen gaarigooda, iyagoo soo aaday meeshii loo sheegayay. Markii ay goobtaasi soo gaareen, hablo ayaa halkaas kusoo dhoweeyey. Markii ay soo galeen goobtii xalfadda, iyada dhan caadi maysan ahayn, maxaa yeelay waxay meeshaan ahayd meel cabsi cabsi ah. Waxaana halkaas kasoo muuqday ninkii NYX ahaa, waxaana waalina inuu ninkaana weli nool yahay uusan weli dhimanin. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogta haweeneydii Liili, waxayna ku tiri caawa xalfadana waxaan u diyaariyey Yonis. Yonis aad buu u yaabay markii uu maqlay magaciisa, waxuuna Yonis ku yidhi sidee baad magaciiga ku ogaatay? Yonis walaalkiis ayaa ku yidhi maxaa dhacay, anigana magaciiga miyaad u sheegtay? Kadibna Yonis iyo asxaabtiisaba waxaa soo waday ninkii NYX ahaa, waxuuna dhammaan asxaabta Yonis keenay qol. Kadibna ninkii NYX ah waxa uu soo gelinaya asxaabtii qolkii, waxayna sidoo kale bilaabeen inay asxaabtii sheekaystaan. Sidoo kale ninka NYX ayaa u sheegay inuu iyaga xalfadda aroos u qaban doono, maxaa yeelay waxaa aroosa saaxiibkoodii Yonis. Dhammaan asxaabtii waxay bilaabeen inay wada qusaan markay midaasi maqleen, laakiin arrintaana waxay u muuqataa mid shirqool ah, maxaa yeelay waxaa halkan joogta naagtii bahalka ahayd. Kadibna ninkii NYX waxa uu soo waday ninkii Yonis isagoo keenay qol. Markii Yonis soo xirtay albaabka, waxuu markaan la kulmiyaa gabar soo jiidasho leh, taas u soo istaagtay albaabka. Qof kalena gabadhaani maysanin waxayd gabadhii Liili ahayd, laakiin Yonis isaga gabadhaani Liili ma uusan garanaynin, mana uusan ogeyn gabadhaan inay heesa iyo bahalba tahay. Yonis waxuu markaan gabadhii ku lumanaya amiirkiisa, iyadoo waqti xadirkaas ay Liili u heesaysay. Markaana waxaa dhahaa ninka NYX oo la hadlaya asxaabta Yonis oo markaas uu qaado lacagta, waxayna markaan asxaabta weydiinayaan sidee baa lacagta ku bixinaynaa. Waxuuna NYX leeyahay madaxiina waa inaad leexisaa, waxayna markaan leexiyeen madaxooda. Cabaar bay madaxii foorariyeen. NYX ayaa markaas wiil igu filan qarashkaba sidaan ayaad ku bixiseen, waadna raaxaysan kartaan. Markaana waxaan aragnaa ninka Yonis oo soo miirsaday, waxaana markaan Leyli weydiinaya sida dalkan kusoo gashay, maxaad halkaan ugu xiran tahay? Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in gabdhii Leyleed oo halkaan ku xiray ninka NYX ahaa. Midda kale, dhammaan asxaabtii waxaa qoortooda lagu sameeyey tattoo, laakiin markay tattoogaasi qoortooda ku arkeen waa ay la yaabeen, iyagoo markaas isweydiiyey goortii lagu sameeyey tattooga. Waxaana markaas ogaaday markay madaxa fooranayeen in tattoogan lagu sameeyey. Waxaana waqti hadalkaas cabayeen khamri. Markaana mid ka mid a asxaabtoodii ayaanba tagay, isagoo bilaab inuu markaan u dhaqmo si aanan caadi ahayn. Markaana Yunis walaalkiisa ayaa arrintii oo dhan ogaaday, maadaama ay hubaalta inuu cabitaankan ay wax ku jireen. Waxuuna sii ogaaday soo dhoweyntan la soo dhoweynaya inay wax ku hosduugan yihiin. Waxaana markaas aragnaa isla cabitaankii oo markaas lagu daraya daroogo. Sidoo kalena asxaabta Yunis waxay markaana soo qaadeen saaxiibkooda, iyagoo markaana meel fariisiiyey. Markaan Yunis saaxiibkiisa ayaa u sheegay saaxiibkeeni wax uu cabiyey qof gabar dilay, waxaana cabitaanka looga daray daroogo lagu magacaabo caleenta. Yunis oo markaasi wareersan oo aan waxba fahmin ayaa markaasi yidhi meesha waxba ma yeelaan ee waana halkaani ka tagnaa. Waxuuna Yunis walaalkiisa u sheegay inuu gaariga bannaanka ugu sii diyaariyo si halkaan ugu dhaqaajiyaan. Wayna soo bixeen, laakiin intaysan halkaas ka bixin waxay halkaas ku arkeen gabadha Liili ahayd oo halkaasi joogta. Laakiin waqti xadarkaasi gabadha Liili ahayd waxay si xun u ururinaysaa ninkii Yunis ahaa. Yunisna wuxuu ku fikirayaa malaha waxay rabtaa shaatigaada. Shaatigiisi ayuu u siibay isagoo markaas u geliyey. Halkaasna waxay kasoo wadeen gabadha Liili ahayd iyagoo halkaas kasoo baxsaday, laakiin ma aysan helin meel ay ku baxsadaan. Waxaa meel kasta taagnaa sakuuradka. Sidoo kalena walaalkiisa iyo saaxiibkiisana waxay taagnaayeen bannaanka, iyagoo markaan halkaas ku sugayay. Laakiin markaan intaysan soo bixin waxaa halkaas kusoo weeraray sakuuradkii mid Ka mid ah. Laakiin ninkan iskuuradka wax uu la soo baxayaa midi. Ninkaana waxa waa mid aad u xoog badan. Gabadhii Liilaheedna waxay markaan la soo cararaysaa ninkii Yonis ahaa, laakiin iyada ayaa markaas bilowday inay weerarto asxaabtii. Waxaana markaas arkaya ninkii Yonis isagoo markaas aad uga cabsanayay, waxaana markaan arkaya inay gabadhaani bahal tahay oo markaas ay la soo baxday seento, iyadoo markaas baabinaysay waardiyaashii. Markaa ninka Yonis waa uu soo cararaya isagoo markaas u imaanaya asxaabtiisa, waxaana markaana soo gelayaa gaariga. Markuu walaalkiisa u yimid, walaalkiisa ayaa yidhi, "Sooma fiicneed?" Waxa uuna Yonis ku yidhi, "War ma jiraan wax fiican, halkan inaga kaxeey." Sidoo kalena mid ka mid ah asxaabtooda ayaa baabuurkii soo raacay, waxayna markaana noqdeen afar qof oo keliya. Isla markiiba waxay gaarigoodii kusoo dul dhacay, waxayna markaan ogaanaya inay weli raacdeysanayso gabdhii Leyli ahayd, taas isku bedeshay xayawaan dad cunna. Sidoo kalena Yonis waxa uu fahmaya inay weli gabdhii daba joogto, iyagana ma sii deyn doonto oo way cuni doontaa. Leyli markaana waxay cunaysaa saaxiibkii Yonis, kaasoo ku sarqaamaya cabitaankii, halkaas ayayna ku takhalusaysaa. Taasina waxay keentay asxaabtii gaarigoodii ku socday inuu gaarigoodii shil galo. Sidoo kalena gabadha Liileed waxay dishay saaxiibkooda iyadoo halkaas ku cuntay. Yonis iyo asxaabtiis waxay isku dayeen inay markaa raana gaari iga caawiya, laakiin waxay arkeen gaariga ayaa bilaabay inuu sii dhaafo, waxaana baabuurkaasi saaran ninkii NYX, qof kale muusan ahayn. Markaana mid ka mid ah asxaabtii waxaa ku dhuntay gaariga hoostiisa. Laba ka mid ah waxay kaleen gaynta iyagoo markaas murmayay. Labadan keenta joogtana mid ka mid waxa uu ahaa Yonis. Markaana saaxiibka Yonis ayaa ku qaylinaya isagoo markaas ku dhahaya, "Maxaad gabadhan xeerga ugu daysay?" Waxuuna Yonis ugu jawaabay, "Aniga waxaas aqoon maanan u lahayn, maadaama gabadhaasi aanan garanaynin, mana ogeyn in iyada bahal tahay." Markaana waxaan aragnaa waardiya oo si xun u jirdilaya saaxiibka Yonis, isagoo markaas amar uu siiyey ninka NYX ahaa. Midda kale, Yonis iyo walaalkiisa waxay weli ku jireen keynta, iyagoo markaas aad u cabsanayay, maxaa yeelay waxaa keyntaana ku jirta gabadhii bahalka ahayd. Markaana Yonis iyo saaxiibkiisa waxay markaana maqleen shanqar, taasoo inay qof halkaana ku cuntay gabadhii bahalka ahayd. Markaana waxaan ogaanaynaa in ninkan NYX uu ahaa midka sababto ah inay dadka bahal isku bedelaan, isaga ayaana sabab ah in gabadha Liili uu bahal u bedelo. Waxauna markaana gacanta ku hayaa saaxiibkii Yonis. Waxaa markaa NYX saaxiibkii Yonis u sheegay xaqiiqda jirta. Sidoo kalena waxaa markaan ogaanayna Yonis iyo walaalkiisa inay markaana gacanta ku dhigeen laba askari. Waxayna markaan u sheegeen sheekadiigii kusoo dhacday, balse dhammaantii askartan ee booliiska waxay sidoo kale la shaqaynayeen ninka NYX ahaa, maxaa yeelay ninka NYX ahaa waxay horey ugu caawiyeen dembigiisa. Waxaa kaloo jira calaamado isku mid ah qoortoodii ku yaala. Markaana Yonis iyo walaalkiis waxaa markaan xirxiray askartii, laakiin askartii intay halkaas ku hayeen Yonis iyo walaalkiis waxaa markaas soo weeraraysa gabadhii bahalka ahayd. Waxaana markaas bilowday gabadhii inay askartii layso, iyadoo markaas ku tiri ninka Yonis, "Aad ayaan kuu jeclahay." Laakiin ninka Yonis wuxuu markhaati ka inay gabadhani bahal tahay, halkaas ayuu ugu soo cararay. Markaan Yonis waa uu soo cararay isagoo markaas bilaab inuu markaa gargaar raadsado, laakiin intuu gargaarkii raadinayay waxuu markaan ogaanaya inuu walaalkiis halkaasi jiifo. Laakiin isla markii waxaa soo weeraraysa gabadhii bahalkeed iyadoo halkaas kala duulaysa. Isla markiiba ninka Yonis waxa uu soo naaxaya isagoo markaas uu taleefkiisii dhacayo, mana uusan ogeyn halka uu joogo, iyadoo gabadhii hortiisana halkaas ay kusoo dhaqaajinaya isagoo halkaas kasoo tegaya. Wuxuuna joogay ninka Yonisa meel cidlo ah. Wuxuuna markaan Yonis wacayaa gabdhii saaxiibtiisa taas uu guursanayay. Yonis wuxuu la hadlayaa gaclasidiisa isagoo markaas dareemaya deganaan, waxuuna saaxiibtiisa u sheegay inuu isaga ku jiro khatar oo ina iyada ka soo gaarto in halkaan ugu timaado. Waa uuna soo baxaya isagoo aad u walwalsan, wuxuuna halkaas ku arkayaa goob hotel ah. Isla markiiba siduu usoo cararaya waxuu markaan imaanaya tubada isagoo bilaab inuu tubadii biyo ka cabo. Isla markiiba wuxuu halkaas ku arkaya waardiye NYX, waxuuna Yonis bilaab inuu cabitaankii cabo isagoo waqti xadirkaasi aad u oomanaa. Laakiin isla markiiba waxaa laga qabanaya wadnaha, maxaa yeelay cabitaankaana waxa waa cabitaanka lumiya xusuusta, kaasoo saaxiibkiisa la siinayay. Markaana ninka Yonis waxaa markaan loo keenaya ninka NYX ahaa. Ninka NYX ayaa markaana bilaab inuu markaan isaga la hadlo, wuxuuna ku leeyahay ninka NYX ah, "Halkaan ayaad sii joogi doonta ilaa amar dambe." Yonis ayaa markaas weydiinaya, "Maxaad naga damacsan tahay oo maxaad nagu samayn rabtaa?" Laakiin ninka NYX wax uu sheegaya waxa jira, isagoo u sheegay inay Leyli tahay bahal qadiimi ah, qof kastana waxay ku mashquulisaa heesteeda iyadoo halkaas ku dilaysaa, laakiin adiga kuma dili doonto, maxaa yeelay adiga waa ay ku jeceshahay, sababtoo adiga waxaa tahay qofka keliya oy dareento, aad ayayna kuu jeceshahay adiga. Kadibna waxaa halkaas imaanaysa gabadhii Liilaheed iyadoo markaas bilowd inay soo abjabto dhammaan asxaabtii NYX. Waxauna markaa ninka NYX ku rakaateynaya ninka Yonis isagoo markaas ku qabanaya mididiisa. Laakiin ninka Yonis waqti xadirkaas waa uu sarqaansanaa, ma uusan garanayn wax uu samayn lahaa. Wuxuuna bilaabay inuu markaan la hadlo gabadhii bahalka ahayd, waxuuna ku yidhi, "Maxaad aniga iga rabtaa? Maxaad igu dilaysaa?" Waxayna markaas ku tiri, "Maya, adiga gacanteeda kuma qabato, mana ku dili doono, maxaa yeelay waxaa tahay gacaliyahayga." Intaas kadib gabadhii bahalkeed waa ay booday iyadoo markaan halkaas ku dishay mid ka mid ah asxaabtii NYX. Waxaana isla markaa halkaas imaaday walaalkii Yonis, laakiin walaalka Yonis waxaa markaas dhaawacay ninka NYX ahaa. Sidoo kale ninka NYX waxaa markaas seentada ka taagaysa gabdhii Leylaheed iyadoo halkaas ku dilaysa, waxayna gabdhii Leylaheed bilowday inay ku boodo ninkii Yonis ahaa iyadoo markaas aad u jeclayd. Markaana dhammaan asxaabtii halkaas way kasoo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi xaaladooda aysan caadi ahayn. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.